Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa la hadlaynaa, aniga oo ka garab hadlayo madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok. Waxaan idin leenahay, dalkan badbaadso adaa iskale, dalkan adaa iskale, adaa wax ku ah. Insha Allah beritoole mudaharaad oo ka dhan ah mudaharaadka mucaaradka.
Kulanti wanaagsan oo habboon, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Qodobada caawa aan inii hayo waxaa ka mid ah fannaanka da'da yar leh ee waayahan dambe laga daba dhacay, Sharma Boy, oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay mudaharaad gilgila magaalada Muqdisho. Oo talo mudaharaadkani muxuu daaran yahay? Ma waxaa lagu taageerayaa xoogagga mucaaradka ah ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, mise waxaa lagu taageerayaa dawladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Mudaharaadkan iyo Sharma Boy waxa ay daaran yihiin isagoo faahfaahsan waxaa ku daawan doontaan muuqaalka caawa aan idiin daadihinaye. Iyo sidoo kale caawa waxaannu nii haynaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo go'aan adag ka soo saaray ama ka gaadhayba caawa arrintii iyo cabashadii wariyahooda Garays oo dhowaan toddobaadkan bilowgiisii tacaddi iyo dhibaato loogu geystay caasimadda Somaliland, kadib maanta kulan ballaanan oo ay ku yeesheen xafiiskiisa uu ku yaalla magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa. Intaana barnaamijkayga gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani markuu ku soo gaadho inaad layg saarto si uu bulsho fara badanoo Soomaaliyeed u gaadho. Haddii aad nagu cusub tahayna inaad sabskrayb saarto. Mahadsanid. Aynu ku bilownee Sharma Boy ha inoo dambaysee, waxaan ku horraynayaa wariyaha rugcadaaga ah ee magaciisa loo yaqaano Hooda Garays oo toddobaadkan bilowgiisii dhibaato iyo nabarro loogu geystay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii foodda ay isku dareen saldhigga ku yaalla degmada Maxamuud Haybe ee Quracdheer booliska qaar ka mida booliska Somaliland, iyadoo dhowaan warbaahinta la hadashay oo weliba baraha bulshadu ay ku kulanto si weyn u gilgishay. Haddaba taliyahoodo iyo hooyadeed ayaa maanta duhurkii ama galabtaba waxa ay kula kulmeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland Dabagale oo dhowaanahan dambe Somaliland ka maqnaa, balse maanta ku soo noqday Somaliland, kadib markii odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda ama ay xigaalba yihiin Hooda Garays ay u tageen taliyaha oo ballan ay ka sameeyeen. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland iyo Hooda Garays iyo hooyadeed waxa ay ku kulmeen xafiiskii uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba kulankan taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo suxufiyadda Hooda Garays iyo hooyada Suleekha Caaqil Cabdilaahi ay la yeesheen taliyahan gelikii dambe abbaarakowdii ayaa waxaa lagaga hadlay dhibaatada iyo nabarrada loo geystay wariyaha Hooda Garays, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida qoyska suxufiyadda dhibaatada loo geystay waa Hooda Garays iyo hooyadeede. Kulankan labada dhinac dhex maray, goobjoogayaal dhex joogay ayaa waxay xaqiijiyeen in Sarreeye Gaas in taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu arrintaas ka garaabay oo weliba uu xaalmarin ka bixiyey, sidoo kalena uu go'aan adag soo saaray iyo shuruudo amaba go'aanno ay ku heshiiyeen waa labada dhinac, waa hooyada dhashay Hoodo Garays iyo weliba taliyaha ciidanka booliske. Go'aammada ay soo kala saxeexdeen iyo qodobada laysla gartay waxaa ka mid ahaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad ee lagu horreeshiiyey waxa weeyaan inay ugu horrayn si buuxda raalligelin dhibaatada iyo dhibka askartan ay geysteen ay uga bixiyaan ciidanka booliska Somaliland. Qodobka labaad waxa uu sidoo kale taliyaha Sarreeye Gaas Dabagale uu ballan qaaday inay xidhayaan dhammaan askartii ka qayb qaadatay falkaas iyo dhaawacyada loogu geystay Hooda Garays iyo hooyadeed. Qodobka saddexaad, waxa uu ballan qaaday taliyaha ciidanka booliska Somaliland in dhaawacyada iyo waxyeellada Hooda Garays iyo hooyada Suleekha loo geystay inay dusha saaran doonaan, oo dhakhtar kasta oo ay doonayaan ama shaybaar kasta ay u dirayaan, kharashka ku baxayana ay iyagu bixinayaan. Qodobka afraad, ugu dambayn waxay ballan qaadeen taliya Dabagale inay ka xun yihiin mar kale falkaas sida xun u dhacay, islamarkaana aanay taliska booliska dhammaantood arrinta aanay isku raacsanayn, oo wixii dhibaatadan geystay dharkana inta laga dhigo maxkamad la soo taagi doono, xaal iyo boolojiisna ay bixin doonaan. Waxaad mooddaa taliyaha ciidanka booliska iyo weliba afhayeenka booliska hadalladoodu inay iska hor imanayaan, laakiinse taliyahan ciidanka booliska tan iyo intii la magacaabay waa mid la mahadiyey oo weliba tallaabooyin wanaagsan hore u qaaday oo bulshada reer Somalilandna ay aad u hayaan. Iminkana waxaa laga dhug sugayaa qodobadan maanta lagu heshiiyey inuu ka dhammeeyo ama dhabarkaba ka tuuree. Iminkana aynu dhankan Muqdisho qabanne. Fannaanka da'daya leh ee waayada dambe laga daba dhacay, Sharma Boy, ayaa waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka dhigaan mudaharaad badan, khaasatan dhallinyarada reer Muqdisho. Mudaharaadkaas oo ay kaga soo hor jeedaan labada mudaharaad, waa labada qaybood ee ku galgallamaya amaba ku legdamaya magaalada Muqdisho, waa dawladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay hoggaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Haddaba wixii ay ka yidhaahdeen bal hal daqiiqa ila soo dhegayso.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa la hadlaynaa, aniga oo ka garab hadlayo madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok. Waxaan idin leenahay, dalkan badbaadso adaa iskale, dalkan adaa iskale, adaa wax ku ah. Insha Allah beritoole mudaharaad oo ka dhan ah mudaharaadka mucaaradka iyo midka dowladda, maxaa la yidhaahdaa, iska hor imaadkaas gooni ka ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ahaana wadanaa. Qof walbo caan ah oo Muqdisho jooga waan rajeynaya inuu kasoo qayb.
Annaga nina lama jirno, nina taageeri mayno, dowladna nama wadato, mucaarad nama wato. Annagaa isa soo xil qaadnay, annagaa rabnay inaan dalka badbaadino. Waxaanu u baahan nahay shacab isku xidhan, rabana inay dadkooda badbaadiyaan. Midowga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay ku midaysan tahay oo fanka ah waxay idiin soo bandhigayaan mudaaharaad ka dhan ah mudaaharaadyada isdiidan ee dalka laga abaabulay.
Waxaan idin ballan qaadaynaa annaga fanaaniinteena inaan kasoo qaybgeli doono dadka caanka ah mudaaharaadkaasi sida asxaabta saaxiibada hore usii sheegay.
Sida aad dhegaysateen, fannaanka Sharma Boy oo uu wehelinayo ninka la magac baxay madaxweynaha TikTokta, waa Bileele Bilaal Bilshaawi, waxay ku baaqeen mudaharaad dhallinyarada reer Muqdisho. Mudaharaadkan oo siyaasad ka magax bannaan, balse danahooda iyo mustaqbalkooda ay kaga tashanayaan, oo gebi ahaanba ay ka soo hor jeedaan labada mudaharaad ee dowladda, mudaharaadka dawladdu waddo iyo mudaharaadka mucaaradku ay wadaan. Labadaa mudaharaad ayay iyaguna ka mudaharaadayaan oo gebi ahaanba ay ka soo hor jeedaan. Isku soo wada duuduuboo, tan iyo intii muranka siyaasadeed uu ka bilaabmay magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba, waxaa jira fannaaniin fara badan oo la kala safanayay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dawladda uu hoggaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fannaanadda Farxiyo Kabayare ayaa waxay la safatay xoogagga mucaaradka ah, halka fannaaniin kala fadan oo Rasta, Nasteexin Hindho iyo fannaaniin kaloo fara badanna iyaguna ay la safteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duuduuboo, hurdanka siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daaran yahay kursiga ugu sarreeya magaalo ee Soomaaliya in la kala riixanayo oo mid walba leeyahay aniga ayuu igu wacan yahay, bal adigu yarkaadi. Mucaaradka ayaa waxay ku doodayaan in gebi ahaanba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka iskaga tago oo meesha uu banneeyo oo uu dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka, xalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga waxaa loo kordhiyey markii xilku ka dhammaada 9 bilood oo doorasho uu ku qabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna 6 bilood ayaa loo kordhiyey. Markaa maanigaa garac tumaaldhalaya, anigana waxaa laygu daro si doorasho xor iyo xalaala aan inigu qabto, aniguna aan tartanka uga muuqdo. Isku soo wada duuduuboo, Sharma Boy iyo mudaharaadka uu ku baaqayba xalka uu saldhigto ama inuu ka dhabeeyaba waynu eegi doonnaa. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaadho like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.